Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Ninka la Maxamed Saalax waa lagu kacsan yahay. Goolka xidiga sanadka la siiyey waa lagu haystaa. Waxaa leeyahay, war goolka xidiga sanadka aad ku siiseen xitaa goolka ugu fiican Premier League looma dooran. Markaas waxaa leeyihiin goolka ugu fiican sanadka. Waryaa FIFA marada ka dhacday la yidhi. Maxamed Saalax waa loo ilduufiyaa la leeyahay. Maxamed Saalax ayaa loo caleema saaray abaalmarinta Puskas. Haddaba waxaa leeyahay waa inaad Hazard guddoonsiisaa kadib goolkii cajiibka uu ka dhalay Liverpool Carabao Cup-ka. Yaa waryaa, waxaa la yidhi Maxamed Saalaxow, yaa ma waryaa abaalmarintiis ka soo wareejiyaa la yidhi. Abaalmarintiis ka soo wareeji baa la yidhi. Maad aragtay Hazard goolku idinka dhaliyey? Markaas goolka qurxan baad dhaliseen Maxamed Saalax oo la yidhi, yaa ku wareejiya la yidhi Hazard goolka ka. Waa taageerayaasha galay oo taageerayaasha Chelsea ayaa bilaabay inay Maxamed Saalax ka codsadaan inuu soo celiyo abaalmarinta FIFA Puskas kadib goolkii Hazard uu quruxda badnaa uu dhaliyey, taas oo Liverpool lagu reebayba. Taageerayaasha Blues ayaana kusoo qoray Twitterka, Saalax waa inuu iminka abaalmarinta Puskas siiya Hazard kadib goolkaas. Taageero kale ayaa soo qoray, Saalax waxaa fiican inuu Puskas Award siiyo Hazard markay ciyaartu dhammaato. Mid kale wuxuu yidhi, Saalax iska dhig Puskas Award oo sii Hazard, ayuu mid kalena yidhi. Oo mid kalea soo qoray, waxaan u malaynayaa Saalax inay macquul tahay inuu u baahdo inuu soo celiyo abaalmarinta Puskas kadib markii uu arkay caawa goolkii quruxda badnaa uu Hazard uu dhaliyo. Marka taasuna waxay ahayd waxyaabaha yaab kale isbuucan oo dhammaadkii cayaarta Hazard waa ku baashaalaan ku yidhi kanuu qabsanaya, waryaa lambarka itus, waar iska tusuela micnaha adina waryaa lambarka itus, waa iska tusayaanba, waryaa adina lambarka itus, waraysi uu ka qaadayaa saan intuu maray uu ka hadda intuu maray kata intuu maray mayulaya gooshu ku jira micnaha mayulay arkaasa galab galab weyn waa yaa. Marka reer Liverpool waxay leeyihiin, annaga maalin laweyd waxaad nagu garaacdeen Liiga Cup-kaad nagu garaacdeene, dhabay agaarta geedine, dhabay dhabay macnaha rumay markay geeda gaarto oo aan leen abkiina soo safanno markaas iska celiyay leeyihiin. War ma dhammaanaya moogta adiga. Aniga horta Chelsea cimaamadeeda ma haysan karaba. Reer Liverpool ay warkii nin kastuu saxan yahay oo ay tahay in habeen dambe ciyaar weyn ay jirto markaas iska celinaysaan in warkiinu inkastuu yahay, haddana horta cimaamadaas horta ma haysan kartaan, iska tuura, waa lidinka reebay Liiga Cup-ka. Horta in lagala qaarto maronta horta taas waa lidinka badiya, horta aqbala ta ku aadan beri u aragaane. Waan arki doonnaa habeen dambe halka saac waxa weeyaan 7da fiidnimo ay soo geli doontaa iyo 30 daqiiqo ayay ciyaartu soo geli doontaayo. Marka waxay leeyihin annaga line upkeeni ma safan. Horta waa ogahay Liverpool line upkeeda shida waa shida, Maane Maane iyo Firmino iyo goolhayi gacmaha weynaa iyo markuu meesha sheeg kale oo markaas waa ogahay. Reer Liverpool waxay leeyihin dhabeey dhabeey habeen dambe noo tahay leeyihin. Marka waan arki doonaa haddii laidinku dara iyo haddii kale, laakiin Liverpool League Cup-ka laga soo reebay. Ar Liverpool koobka yariiska taa miska ceshanayso, Ilaahay amarkiis badnaa. Kante miyaad ogtahay inuu ka dambeeya goolkii u dhaliyay Hazard isbuucan, kaas uu ku dhan wada marmarayba? Hazard oo ka soo kacay ayaa goolka guusha dhaliyay. Goolka ayaa waxaa sababtiisa lahaa Kante oo warkan u sheegay Hazard intii ay labadooda keedka fadhiyeen ka hor inta aanu kulanka la soo gelin. Keed isla fadhiyeen. Kante ayaa keedka kula soo hadlay, wuxuuna ii sheegay inuusan doonayn inuu rigooro tuuro, sidaas darteed xalka keliya wuxuu ahaa inaan gool dhaliyo, yidhi Hazard. Wala wax kale inaad Hazard wuxuu yidhi inaan gool dhaliyo. Wuxuu yidhi Kante aan keedka isla fadhini, wuxuu yidhi Hazard imaqal, anina rigooro si loo tuuro ma aqaano, walaalow maradiisa iga dhicin ee ciyaarta naga soo afjar. Ana sidaas daraadeed saaxiibkay rigooro muusan gabi karine, anu waa iska soo afjiru yidhi. Yaa Arazada Hazard waa waraystay wallahi, saa u dhadhaafay dhanba ka dhaliya gool. Marka Kante ayaa ka dambeeya leeyahay goolkii quruxda badnaa ee uu Liverpool ka dhaliyey ninka la yidhahdo Hazard. Marka wuxuu yidhi Kante baa keedka kula hadlay oon keedka wada fadhinay, wuxuu igu yidhi saaxiib anu ma doonin inaan rigooro tuuro, anigu rigooro kabtaas ima gasho. Kanti mugtahay rigooro inuu dhalin kara iskaba dhaaf, berigar inuu gool dhalin karaaba dhib ahaan jirtay, mar buu dhadhaliyay. Laakiin marka wuxuu yidhi rigooro ani kabtaas ima gasho yidhi saaxiib, sidaas darteed yidhi xalka keliya ee aan saaxiibkay ku badbaadin kari wuxuu ahay inuu aniga gool dhaliyo, waana dhaliyo yidhi. Wallahi nin kacsanaa u eka Hazard ayagoo dhan wada dhaafay. Yaa Hazard oo hadalkan watay wuxuu yidhi waxaan isku dayey inaan sameeyo waxaan samayn karo, xalka keliya midaas ahayd inaan goolka dhaliyo Liverpool, waana ka dhaliyo yidhi. Marka Chelsea ayaa sidoo kale Premier League Bridge kula ciyaari doonta Liverpool bari. Hazard oo ka hadlayay wuxuu yidhi natiijadan waxayna siin doontaa kalsooni badan, maxaa yeelay waxaan bareejo la soo galnay West Ham 4 maalmood ka hor. Kulanka Sabtidu Liverpool ayaa ka sii muhiim badan, waa inaan isku daynaa inaan iyagu Sabtidu garaacna, ayuu yidhi Castan Master Hazard.
Kale waxaa leeyahay horta Real Madrid inkaartan waa qabtaa, waa laga badiyaa mar walba oo Real Madrid cayaartooy ka tirsan la siiyo xidiga ugu fiican ee sanadka best markii la siiyo, yaa Real waa la garaacaa. Hadda Modric ayaa la siiyey, moogtahay, markii ugu dambeysay oo Ronaldo xafladda waa gooy, Messina waa gooy, labada oday maradaa ka dhacday, 10 sano iska maamulinayeen. Waxaa la yidhi ceeb u dhintaa la yidhi, labadiina maradeeda ka dhacday, waryaa waa inaad barataan baa la yidhi, marka aad guusha iyo guuldaro inaad barataan baa la yidhi. Markaad idigu daldalan jirteen waad imaan jirteen oo maxaa idin diidaya? Ya maxaa idin diidaya? Mataqaanad xafladdu imaad labadooda waa gooyeen. Modric baa la siiyey oo Ronaldo waa ka dhacday marada iyo Messi waa ka dhacday. Ya hadda Ronaldo waaba saddexdii ka mid ah, waa gooy, maalin waa gooy, laba jeer odagu gooyo ayaantan. Wallahi Modric adduunka loo kufiyey. Ana horta marka laga hadlo Modric, markaan ka hadlo u qalnaanshihiisa xidiga sanadka, horta Modric waa laacib, laacib weyn Modric, waan u qalmaa in waxa la siiyo, laakiin labadan abaalmarin ee tan Yurub ugu fiican iyo tan FIFA uu helay waa loo kufiyey ninka la yihahdo Modric. Abaalmarinadan waxaanan helin rag haddaysanba isaga ka weyneyn amaysan ka laacibsanayn. Xavi Hernandez aan helin, Pirlo ayaanan helin, Andres Iniesta aan helin, waxaan helin ninkii Inter Milan la qaadi jiray Champions League, Sneijder baan helin. Rag badan ayaa horta waxaan ayaan helinba, laakiin waqtigan adduunku waa loo kufiyey ninka horta Luka Modric. Horta Modric inuu laacib yahay wax isku haysta ma jirto, laakiin laacibnimadiisu horta ma gaarsiisan tahay heerkaas ayaa laga hadlaya abaalmarin lagu qaado. Ayaantan labadan in lagu kacsan yahay dartood ayaa Neymar ninkan la yihahdo Modric loogu kufinaya adduunka. Marka ninkan Ilaahay ugu soo qaaday kuwaan geedka maahine, ninkan abaalmarinadan la siiyey u qalmaansho marka laga hadlayo abaalmarintan yaqaay waxa weeyaan wax badan ayay ku fadhisaa oo in qof la siiyo ma fududa, aad uma fududa. Abaalmarintan inta badan waxaa la sii jiray ragga goolo fafardhinayaa la sii jiray. Ya marka ninkan horta adduunka waqtigiisa uu jiro ku jira waa loo kufiyey, xataa hadduusan Ballon d'Or-kaba ku darsanba waqtigiisa ku jira adduunka maraa lagu kufinaa adiga aad sii korororde. Marka labadiin maradaa ka dhacday, Modric isaga tur cimaamada waa qaatay dabciisa, waqtigiisuna ku jiraa. Laakiin Madrid baan ka hadlayaa. Madrid inkaara ayaa ku dhacda mar walba ay soo qaataan the best. Haddana Modric aa soo qaatay inkaarta. Mar kastoo Madrid ciyaartooy ka qayb kamid a qaato, Madrid inkaara ku dhacda. Waxaa jira xiriir waali ah oo ka dhexeeya in xidig Real Madrid uu ku guuleysto abaalmarinta FIFA ee the best ee xidig ugu fiican adduunka iyo weliba in Real Madrid ay ku guuldaraysato kulan ka dambeeya. Waxaa lagu ogyahay Real Madrid abaalmarinta marka la siiyaba oo abaalmarinta the best ciyaartoykooda la siiyaba, Real Madrid kulanku xiga waa laga badiyaa. Saddexdii sannadood ugu dambeeyey ee FIFA ayaa si gaara ay u bixinaysay abaalmarinta the best kadib markii laba dariiq ay kala raaceen France Football oo noqotay Ballon d'Or markay kala furfurmeen nimankan la yidhahdo FIFA saddex jeer ay bixiyeen abaalmarintan. Hadda waxaa jirta inkaar Real Madrid ka haysata inay ku guulaystaan hal kulan iyadoo cayaartoy kooxdooda ah uu ku guulaystay abaalmarinta the best. Laakiin waxaa door la yaab leh arrinkan kasoo ciyaaray Sevilla iyo tababaraha hadda kooxdan gacanta ku haya ee Paulo Machín. Waxaa lagu leeyahay markii ciyaaryahan Real Madrid la siiyo xidiga sanadka, Real Madrid waa laga badiyaa kulanka ku xiga. Maalin lixdeed Modric la soo siiyey, isbuucanna waa la garaacay durba. Aan ku bilownay sanadii 2016-dii markii FIFA ay keli ku noqotay abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican ay France Football ka go-een, waxaa abaalmarinta the best ku guuleystay Cristiano Ronaldo, kaas oo si ka duwan sanadkan, yacni kaas oo hadda ka qayb galinba xafladda tan FIFA. Laakiin yaa abaalmarinta markay kala baxeen waxaa ku guuleystay Cristiano Ronaldo, kaas oo si ka duwan sanadkan ka qayb galay xafladii FIFA. Marka waa ka qayb galay, laakiin xafladaas 6 maalmood kadib waxay Real Madrid la ciyaartay kooxda Sevilla, waxayna la soo kulantay guuldaro xanuun badan, iyadoo Sergio Ramos uu gool iska dhaliyay halka Stevan Jovetic uu gool kala raacsaday. Waxaana kulankaas gool rigoore ahaa ka dhaliyay Cristiano Ronaldo oo abaalmarinta the best kusoo guuleystay. 2016-dii markii Ronaldo la siiyey xidiga sanadka, 6 maalmood kadib markay kulankoodii koowaad ciyaareen Sevilla ayaa guuldaro ku dhufatayba. Ka waran? Waxayna kooxdii uu xidiga adduunka ugu fiican hogaaminayay ee Real Madrid la soo laabtay iyadoo guuldaro dhabarka loo soo saaray. Ninka dhammaa ee adduunka ugu fiicnaa ayaa kooxdiisii isagoo abaalmarinta xidiga sanadka wata ayaa lasoo garaacay. Marka mar kale ayay taariikhdu dib isu soo qortay, waxayna ku beegneed October 23-keedii 2007-dii, waxaana Real Madrid ay la kulantay isla sheekadii aanu soo sheegnay oo sideedii ah. Ronaldo ayaa mar kale ku guulaystay abaalmarinta the best ee FIFA bixiso, laakiin mar kale 6 maalmood kadib waxay la ciyaareen kulan liigla ah kooxda Giron bay la ciyaareen, kulan liigla ah La Liga ayay la ciyaareen. Marka laga yimaado in kooxda Sevilla aan ahayn, waxaa abaalmarinta kusoo guulaystay Ronaldo. Marka Ronaldo ayaa markaas ku guulaystay.
Girona bay la ciyaareen, Girona ayaana ka badisaba. Sanadkii ugu horreysay Girona ay ciyaartayna ahayd oo La Liga ciyaarto, Real ay garaacday oo Ronaldo xidiga sanadka lasoo siiyey ya. Laakiin tababare hadda kooxda Sevilla ee Real Madrid guuldarada kasoo kala soo biday, Pablo Machin, ayaa markaas hogaaminayay kooxda Girona, waxaana goolka furitaanka Madrid u dhaliyay Isco, balse bandhig waali ah oo Girona ay samaysay ayaa soo laabasho ay ku samaysay. Laba gool ayna dhaliyeen Stuani iyo Portu ayay mataqaanaa ay ku badiyeen Girona. Isla tababara hadda Sevilla wati ayaana markaas watay Girona. Ka warne, waxaanay ahayd mid ka mid a guuldarooyinkii ugu xumaa ee Zidane ka soo gaaray Real Madrid, laakiin inkaarta ku guulaysiga abaalmarinta The Best ee Madrid ayaa halkeeda kasii socotay. Laakiin isbuucan kulankii Sevilla, Luka Modric uu kusoo guulaystay xidiga sanadka ayay guuldaray soo gaartay. Ronaldo wuu baxay, Zidane wuu baxay, waxaana yimid Julen Lopetegui, laakiin abaalmarintii The Best waxaa mar kale yeeshay cayaartoy Real Madrid. Laakiin taariikhdu weli waa sideediyo, waxaana xigay bandhigii liitay Madrid ee guuldarada kusoo gaartay. Marka mar walba oo Madrid ciyaartoy ka tirsan la siiyo xidiga sanadka, saddexdii sana u dambeeyey waa la garaacay Madrid. Laba mar Sevilla garaacday, hal marna waxaa garaacay Girona. La siiyaa la tumaada.